Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeenii horumarinta haweenka ee toddobaadkiiba hal mar aad uga barateen Nabad TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Barnaamijkeena horumarinta haweenka caawa waxaa marti iigu ah Nasre Axmed Xareed oo la wada yaqaano, oo ah hooyo Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed oo midwiferyga ku takhasustay, haween fara badanna kala furatay. Kusoo dhawow Nabad TV.
Mahadsan tahay.
Dad badan oo daawadayaasha kamid ah waxay isweydiinayaan Nasre Axmed Xareed waa tuma ama waa qof nooca. Markaa nolosha taariikh nololeedkaaga kooban inaad u gudbisa ayaan jeclaysan lahaa si aad waxaa tahay u ogaadaan.
Ani horey way sheegtay, Nasre Axmed Xareed baa la yidhahdaa. Kililka in badan baan ka shaqeynayay, 19 sano waan ka shaqeeyey. Jaamacadda waxaan kasoo baxay saddex jeer, Shashamane Nursing College oo 90-kii iyo 92-dii. Kadib upgrade baan xarooday Harar Nursing College, 98-kii baan soo qalin jabiyey. Waxaana ka shaqeyn jiray Dhagaxbuur Hospital. Dhagaxbuur Hospital waxaan ka shaqeeyey 17 sano ka shaqeeyey. Haddana eega waxaan ka shaqeeyaa Referral Hospital, qeybta waxaan haystaa dhiciska la yidhaahdo gynae ward.
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay maadaama caawa barnaamijkayga horumarinta haweenka qeyb libaax laygala qeyb qaadanayso. Barnaamijkayga maanta waxaan ku bilaabaya amaan ku qaadaa dhigayna aan ku kala ka hadlaynaa midwifery, maadaama tahay qof ku takhasusay, waqti fara badanna geliyay barashadiisa iyo kala badbaadin hooyo iyo ubadkeedaba ah. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waa maxay midwifery?
Midwifery waxa weeye waa hooyada, qeybta hooyooyinka qureeta inay ka shaqeyso, waa qeybta hooyada iyo badbaadinta hooyada iyo ilmaha. Waa ina midwife baa la yidhahdaa. Sababta laba shaqay qabanaysaa: xag hooyay badbaadinaysaa, ta labaadna ilmahay badbaadinaysaa. Saas midwifery waa taas iyo waxyaalo badan buu shaqeynaya. Hooyada midwifery waxay shaqeyn kartaa hooyada uureeda, qeybta dhiciska, qeybta xanaanada, qeybta tallaalka, qaybta intaasoo dhan. Shantaa qaybood bay hooyadu qaybta midwifery ka shaqeyn karaa.
Waa hagaag. Barnaamijkeena horumarinta haweenka su-aasheeda labaad waxay tahay, faa'iidada ay midwiferyda u leedahay hooyooyinkeena maxay tahay?
Faa'iidada waxay leedahay, kolley anagu diiniye haddaan idhaahno, dad muslim baan nahay. Haddaan eegan idhaahno ragga ha ka dhaliyaan iyo midwifery ha ka dhaliyaan, isku mid ma aha. Dee maadaama diiniye ay tahay, berigii hore ee kililkanaga waan arki jiray anagu berigii, dee anagu junior midwifery baan nahay, waa dadka degdega gurmadka ee ku qaatay, sanad baan ku qaadanay. Kadib maxaa dhacay? Kililkanaga kolka lasoo fiirsado rag baa ka dhalin jiray. Eega waxaa la go'aansaday midwifery inay noqdaan dumar keliya. Haddana xagga diiniye maanta gabadh haddaa la yidhahdo waan kaa dhalin, ragga dee raalli kama aha. Annagu dumar maadaama dumar isku nahay way yeelayaan. Saa darteed midwifery yaa u badan haddaan fiirsanana xagga dhalmada.
Waa hagaag. Maxaa maadaama tahay qof waqti fara badan midwifery kasoo shaqeeyay, hooyo awlaadeedana kala badbaadiyey, gaar ahaana geygeena deegaankeena Soomaalida, magaalada Jigjiga iyo goboladaba waqti fara badan kasoo shaqeeyey, sidaad horeba noogu sheegtay. Marka waxa weeyaan su-aasheeda kaleeta aan ku weydiinayaa, maadaama geygeena magaaladeena Jigjiga ay ku badan tahay goobo caafimaad, maxaa kalifo goob magaalada Jigjiga waxaa jira hooyooyin fara badan oo guryaha ku dhalaa, maxaa kalifay inay imaan waayaan dhakhtarka? Ma wacyigelintiinii baa gaabiseen xag dowladeed iyo xag caafimaadba, mise iyaga haweenku dhaga adeegay? Taas inaad warbixin naga siisaa rabaa.
Waxaa jira idaga inaad maqasheen baa laga yaabaa, eega Karamariyo iyo waxaan haysanaa iyo xarunta caafimaadka Ableelaa jira, Ayaradeegaa jira hosbitaal. Laba hosbitaal baan haysanaa, Karamariyo iyo Referral Hospital. Dadkanagu waxay aaminsan yihiin ma berigii hore mise berigii eega berigii hore gurigay ku badan yihiin inay dhalaan. Eega se dadkanagu inta badan hosbitaalkay ku dhalaan. Hadday hosbitaal ku dhalaana laga yaabaa Ilaahay baa wax dilee, mid hadday hosbitaalka ku dhimato xodhanaysaa anna berri baan dhimanaya, hosbitaal hadeg mid xun baa u sheegaysaa. Kadib taas gurigay ku dhalisaa. Taas hadday ku dhasho maxay cilad keenaysaa? Iyadoo dhiig baxday ama ibidii ku hadhay ama ilmihii siriray baa naloo keenaya. Taas dad xunxun baa nagu dhex jira odhanaya hosbitaal ha tegina. Weliba eega inta badan Ilaahay baa wax dilay, waxay odhanaya referral ha tegina, haddaad tagtiin si deg deg baa laydiin qaliyaa, ilmaha maxayba ama ilmaha intuu ibidii kugu hadho sibaa lagu samaynaya. Taa maaha. Hooyo guriga ku dhashay iyo hooyo hosbitaal ku dhashay isku mid maaha badbaadinta. Hooyo guriga ku dhashay, hooyo umluso ah yaa ka dhalinaysa. Ibida inay ku hadhay, xinjir inay ku hadhay ma kala yaqaanin. Hooyada kolkay nacamshinkeeda gaadho ama 9-ka bilood ay ilmuhu dee soo fooraro, Saacad baan leenahay annagu oon waqtigaabaan ugu talagalay. Hadday saacaddaa dhali weydo, annaguna ruux naga sarreeya ama seniorka nagaa jooga, iyagaan u gudbina. Iyaguse dhaqamadismalisay way haysanayaan. Kolkay hooyada ay sakaraato yaa hosbitaalka la keenaya. Dee kolkay sakaraato Allah baa dile, kolkay halkan noo timaadana way dhimanaysa. Kolkay alla heblaaye hosbitaalkay ku dhimaysaa. Saa darteed faa'iido badan buu leeyahay hooyooyinkanaga inay hosbitaal ay ku dhalaan. Haddana inaad waan wacdigelinayna hooyo kasta inay ku dhasho hosbitaalka yaa ka fiican.
Waxaa jira hooyooyinkeena Soomaaliyeed inuu sanadadan ama sanadadii horeba, inkastoo isku mid aysan ahayn oo waqti ay u dhexaysay, ay hooyooyinkeenu markay umulayaan ama ay dhalayaan badanaa ay badnaan jirto waqtigoodu. La-aankana la yidhaahdaa badanaa sanadkan wuu badan yahay inta haweenka ay dhimashadooda ay ku umul raacayaan, sidaynu Soomaali ahaanba u naqaano. Markaa sidee lagu yareyn karaa umul raaca hooyada? Maxaa se asbaabaha kalifaa maxay yihiin?
Waxaa lagu yareyn karaa, eeg, dhaqamalisooyinka way jiraan, qabale kasta way joogaan. Waxaan sameynaynaa waa inaan wacdigelin sameyno. Eega, qabale baa jira soo maa saan hode, culimadiin baa jira, hooyooyin baa jira, qabalayaal baa jira, liqamanbar iyo dad meesha waxaa jooga. Waa inaan guddi aan samaysano. Guddi intaan samaysano, maxaa dhib idin khalifiya inaad hosbitaalka yimaadeen? Ma gaadhi la'aanba? Ambulance ma jirto? Waxyaalaha inaan weydiino oon haddaan Jiga maadaama magaalo weyn ay tahay, qabalayaasha waanu kala qaybsana. Waxaa la yidhahdaa catchment area baa la kala yidhahdaa. Waxaa weeye laba la isu qalabaya. Eeg, imse qabale? 21 mise imsa Jijiga qabale baa leedahay soo ma? Qabalayaasha baa laysu qaybinayaa. Referral hospital haddaan nahay ama qabale toddobaad waxa iyo 12aad iyo 11aad way noo dhow yihiin, kuwaasu inay xagga naga noo yimaadaan ay referral ku dhalaan. Kuwa kalena dee Karamara siday ugu dhow yihiin inaan gudan. Ta guriga ku dhasha oo dee nacam odayaal baa jira, guddi baa jira. Taas ta ka dhalisa ee qayb TVA la yidhaahdo ama hooyada umulisooyin qamulisooyinka, hooyadaas hadday dhimato waa inay hooyadaasu madkeeda inay bixiso. Taa waa inaan samayno haddii la yidhahdo guddi waan samaynayna, waan soo soconaa daa.
Insha Allah, waa hagaag. Marka laga yimaado magaaladeena ama magaaladaba, goobaha magaaladaba laga tago, waxaa jirta hooyooyin Soomaaliyeed ama hooyooyin fara badan ama hablo sooba kacaya oo wadamo magaalada marka laga miyigeena degan. Waxaa jira hooyo dhaqameed ku takhasustay in haweeneyda ka dhaliso, badanaana 70% ay u dhintaan hablahaasi, ama iyagoo yar uguba ama iyagoo awlaad badan haysta. Marka maanay marba hadday miyiga naga degan yihiin, waqtiguna u saamixi waa inay magaalada soo degaan ama waayo ha xayiraane, maanay qurux badnayn markaas inay dowladdu wacyigelin u sameyso hooyooyinka miyigeena daawo dhaqameed ka sameeya?
Ha, waa su-aal fahma. Berigii hore waxaa tababar jirtay hay'adda UNICEF ee tiraahdo yay qalab bay siinayseen dhaqamalisooyinka isku urur jireen. 3dii biloodba tababar baa loo sameeyay. Waxaa laga siin jiray waa Jijiga, kolleejka Jiga la siin jiray. Haddana waxaa la fiirsaday maadaama midwife aa la badsaday, hooyooyinka iyagoo meesha jooga oo tababarkii la siinayo, oo de waa laga yaabaa gabadh cusub hadday meesha ay ku qaban tahay oo ayna waxba aqoonin, waxay hooyadani odhanaysaa: "May, ani igama dhalinayso." Waa run, igama dhalinayso, islaantaaba aqoon leh, islaanta iga dhaliso. Ma aha dhaqamalsooyinka waan erinina, ma aha, ma erinino. Qaybta waxay noo jeedaa health centerada way joogaan inta badan gobolada kolkaan tagno, health centerada way joogaan. Waxaa jira, waxaan u maleeyay agaasinka hosbitaalka, agaasinka health centerka hadday joogaan ama maareeyaha. Waxaan samaynay guddi baanu samaynay. Waxaan samaynay inaan lacag yar oo petty cashka laga siiyo oo ayna naga fogeyn. Sababta way noo keenayaan hooyo uur leh ee meelaha bay kasoo qabanayaan, hooyo foolanaysa kama dhalinayaan inta badan, way ogaadaan, way noo keenaan. Waxaan samaynay haddaan saa samayno wax fiican baan waa inay xidhiidh yeeshaan midwife iyo dhaqamada. Ma erinino, way fiican yihiin. Dad waxaa jira iyagoona aqoon sidana dee aqoonayna jaamacad ayna qalin jabinin oo aqoon fiican leh.
Maana qurux badnayn in tababar la siiyo hooyooyinkeenaas si ay u badbaadiyaan? Waqtiyada qaar waxaa dhacda in arrin emergency ah ay timaado, hooyada la badbaadin kari waayo iyadii ilmaheedaas. Maana qurux badnayn tayo aad idinkuna ku tayeyseen ama aad ku caawiseen tababaro fiican oo isla markaas dad fara badan madaxiina ku badbaadi karaan? Ilaahba badbaadada bixiye.
Waa runta, waa la siin jiray. Anugu Araarso health center baan ka shaqayn jiray, meel hay'ad baan ka shaqayn jiray. Beriyahaas waxay ahayd 98-dii Ethiopian calendar. Waxay ku xaroon jireen kuliyadda caafimaadka. Waxaa la siinayay bil ilaa 3 bilood qaar la siini jiray. Waxaa tababariyay UNICEF, hay'adda UNICEF. Haddana Dhagaxbuur Hospital bagrigaan joogana waxaa tababar jirtay MSF. Eega ma ogo ilaa Sano, muddo 4 sano inaan la tabari moogan. Way fiican tahay taladaasu, waa inaan isku noqdo oo wasaaradda caafimaadka oo la ogeysiiyo kuwan, sababta meel miyi inay joogaan baa laga yaabaa hooyo foolanaysa. Dee midwifery waxay joogtaa meesha health centerkeeda mooyeen, ma oga kuwa miyi. Waa runta, taa talo fiican weeye, waa inaan la xidhiir aad yeeshaan wasaaradda caafimaadka.
Waa hagaag. Waxaa jirta haweenkeena Soomaaliyeed, adiga ahaanba Marwo Nasra Axmed, waqti fara badan baad kasoo shaqeynaysa caafimaadkan midwiferyga, aad haweeney iyo hooyo ilmaheedaba kala badbaadinaysay. Ilaah baa badbaadada bixiyey. Marka sanadkii hore marka loo eego iyo hadda, waqtigaa fara badan aad soo shaqeynaysa, maxaa iyo sanadkan marka loo eego, door intee leeg baynu caafimaadka kaga jirna haddana haweenanay, midwifery ha noqoto, doctor ha noqoto, iyo mid caafimaad iyo mid guud ahaaneedba? Haweenkeena waad aragtay goobta shaqaad ka shaqeysa waa tusaale noogu filan. Door intee leeg baanu ku leenahay haweenka waxbarashada caafimaad?
Berigii hore, berigii aan wadan ka shaqayn jiray, dee Dhagaxbuur Hosbitaal anaa u horreeyey baan u malaynayaa midwifery u horreysay, gabadhii dhakhtaradda anaa u horreeyey xilligaa. Waa runtaa saad iigu sheegtay, wax dee hosbitaalka ku dhali jiray muuna jirin. Waxaan ka dhalin jiray baan u malay bishii hadday u badan tahay 25 ama 20, inta kale gurigay ku dhali jireen. Eegase sidaas ma aha, meel kasta ama health center ha noqoto ama hosbitaal ha noqoto, dadkanagu wallaahi bilaahi way fiican yihiin. Eega hosbitaalkay soo doontaan way tini. Haddana annaguna haddaan dumar aan nahay ama aan midwife baan ahay, intaasoo sanaan ka shaqeeyey, maana daalin. At least now eega waan ka shaqeeyaa. Gabdhaha annagana dee way jiraan eega, alxamdulilah, midwifery way badan yihiin. Berigii rag bay u badnaayeen, eegase dumar bay u badan yihiin. Waxaan la dardaarmayaa kuwa midwifery iga dambeeya oo iga nacam iga hooseeya inay aqoon ku darsadaan, ayna daalin, ay bulshada u shaqeeyaan miyi iyo magaalaba.
Waayo adigu waqti fara badan ayaad kusoo bixisay sidaad haweenkeena aad u badbaadin lahayd, kaalin lixaadlan. Kolley haween fara badan caawa markay shaashada ka arkaan waxaan ku dhahan Nasrax. Haddabaan ka gudubno haweenkeena Soomaaliyeed ama hablaheena dhalinyarta ah. Waxaa jirta badanaa ama hooyooyinkeena asbaaba ku kalifay inay dhakhtarada imaan waayaan, idinkoo wacyigelin fara badan sameyn inay guryaheena ku dhalaan. Ma kula tahay inay aaminsan yihiin inay ragga oo keliyaata midwiferyga ka shaqeeyaan, ama sabab maana qurux badnan maadaama ay xishoonayaan haweenkeenu, aysan ogoleyn inay rag midwifery u noqdaan ama ay ka dhaliyaan? Inaad fariin u reebto, maadaama adigu kaalin lixaad kaga jirto caafimaadka, waqti fara badan aad kusoo bixisay, una fariintan u gudbisay inaad haweeney kaga dhalsiisaan. Hablo fara badan waxaa jirta aan idiin soo dhaafayn dhakhtarka.
Ha, waa run. Kan waabaan arkay Dhagaxbuur Hosbitaal berigaan ka shaqayn jiray. Waa laga yaabaa anu inaan seminaar u baxo ama meel haddaan tababar aan tago, dee meesha waxaan uga tegi jiray wiilal Etoobiyaan. Weliba Soomaalida mayna yeelinba, Etoobiyaanka ka jecel yihiin. Nin Soomaali hadduu maanta ka dhaliyo magaalada, hadday ku aragto way ka cararsaa, 10 kilomitr bay ka cararsaa. Sababta way yaxyixisaa, ma kiiga dhaliyay bay odhanaysaa. Waxaasu waa aqoon darro mooyaan, dhib ma jirto. Nin iyo naag waa isku mid. Maxaa la yidhahdaa, dhakhtar iyo waxay nacam ma sheegaan. Hadday maanta wax arkaan de ma sheegno annagu waxan wax hebel baa xun, sidan bay tahay ma odhan karno. Dadkanagu waxay aaminsan yihiin annagu inaan wax sheegno, weliba ragga way ka cabsadaan. Eegase alxamdulilaah, dumar waa dumar bay noqotay. Haddana kolkaad weydiiso tiraahdo, "Hooye, maxaad dhakhtarka?" Oo ma nin baani xayd bay odhanaysaa, ma nin baan anu isqaawinayaa. Dee taa bay aaminsan yihiin. Eega Itoobiyaanka kore iyo ama wadanada kale nin iyo naag isku mid weeye. Annagu dee maadaaman diiniya raacino, dadkanagu dee badanna miyi bay, reer miyi bay yihiin. Kolley eega way barteen, sidii hore ma ah.
Oo hagaag. Markaa sida ila tahay haweenka, haween fara badan oo caawa aaminsanaya in ragga ka shaqeeyaan ama midwiferyga ay ka dhalan lahaayeen oo ka xishoonaya, waa inay fariintaas ay ogaadaan inaysan rag ka dhalinayn, ay haweeney Nasre ha noqoto, Nasre hablo la wada mid ahaa sideeda oo kaleeto inay joogaan midwifery diyaar idinku yihiin. Waxaana rajeynaya inaad xidhiidh fiican la sameyn doontaan dhakhaatiirada hooyooyinkeena Soomaaliyeed, ama miyi ha jiraan ama magaalaha jiraan, inta maqal iyo muuqaal bay igu daawanaysaa. Haddaba barnaamijkeena horumarinta haweenka guntiga gabagabadii ayaan ku sugannahay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa ay tahay ayaan ku weydiinayaa, goobtan aad ka shaqeysa hadda adiga midwifery ahaan, goobtan aad hadda ku sugan tahay, ragga iyo dumarka kee u badan qaybtan midwiferyga aad ka shaqeynaysaa? Mise dumar keliyaata ayaa tihiin, mise rag iyo dumarba kolley waad isugu jirtaan caafimaad ahaan hadday noqoto?
Maya, de haddaan dhahno doctorinta kolley way joogaan, way isku dhex jiraan. Midwiferyse annagaa badan, annagaa u badan.
Hagaag. Fariinta ugu dambeysa aad u gudbin lahayd haweenkeena Soomaaliyeed maxay tahay? Mid caafimaad haddaad u gudbin lahayd oo dantooda ah, maadaamaad ka tahay qof midwiferyga ku takhasusay, iyo haddii aad tahay mid guud ahaaneed oo nololeed ahayd ay noloshooda ku horumarin karayaan. Haween fara badan waxaa jira nafsiyan aaminsan inay waxba qaban kareen, ama midwiferyga ay ku dhahayaan, "Naf bili-aadan miyaanu kala badbaadin karaynaa?"
Markaas fariinta ugu dambeysay wacyigelin aad siin lahayd haweenkeena Soomaaliyeed oo si guud ugu socota inaad u gudbaysaan jeclaysan lahaa barnaamijka, maadaama guntii iyo gabagabadii yahay.
Ani waxaan fariin farayaa hooyooyinka naga dhaliya guriga inayna ku dhalin. Guriga hadday ku dhasho, dhibtu aakhiritaanka way noo imanayaan, hosbitaalka unbay imanayaan. Guri faa'iido male. Guri kow, ilmahaagu infection buu qaadi. Ta labaad, adiga laftigaaga meeshaad ku dhaliso nadiif ma aha. Ta saddexaad, hooyada kaa dhalin gacanteedu ma nadiifa. Ta labaad, ta saddexaad, eega waqtigan waad aragtaan, waxaa jira cudurka hepatitis la yeelo, beer xanuun baa jira, cudurka HIV baa jira. May alaabteedu, qalabkeedu may fiican tahay? May sidanada lama karkariyo meel fiican. Alaabta waan kala dhignaa waqtigan aan meesha kulaylka gelin, waan kala garanaa. Hooyadaa ma kala garanayso. Meel waxaa laga yaabaa diri inay kaga dhaliso, marada ilmaha lagu duubo xitaa inuu nadiif ahayn. Ilmahaas muxuu qaaday? Infection. Iyaduna infection bay qaadaysaa, ilmuhuna infection buu qaadayaa. Ta labaad, way dhiig bixisaa. Kolkay dhiig baxdo, ma ka yaqaanaan qaabka loo dhiig joojin, ma haysato hooyadaasu, waxba ma haysato. Waa hadday kolka dhaliso nabad iyo caanade, de waxay odhanaysaa way ka dhaqaaqaysaa. Hooyadaas maxay noqonaysaa? Way dhiig bixisaa. Haddayna dhiig bixin ba caadi noqotona, xuub inuu ku hadhaa laga yaaba infection. Ama 7 cisho ama 3 cisho way noo imanaysaa, hosbitaalka unbay taallaa. Hooyadaasu 15 beri irbaday qaadanaysaa, ilmuhuna saas oo kale. Saa waxaan la dardaarmayaa hooyooyinka guriga ku dhala, ha ku dhalina, hosbitaala kaalaya, dhib ma jiro. Haddaan anagu de khaladka leenahay, waa sax, noo sheega khaladka annaga. In hosbitaalka ku dhala wax dhiba ma jiro, especially referral hospital. Referral hospital kolley waan garanayna magaca annaga, haddana ma aha dadku sida ay leeyihiin. Ilaahay baa wax dila. Lacag laydinkama qaadiyo, sumuuni shilin laydinkama qaadayo ilaa ee dhaliso ilaa qaliinka wax laga qaado ma jiro. Waxaan dardaaran guriga dhalitaanka iska daya. Weliba magaalaan joognaa, waa ceeb. Magaalo intaan joogno hadday hooyada guriga ku dhiig baxdo waa khalad. Waa la dardaaramayaa inay hosbitaalka ay ku dhalaan hooyo kasta ee uur kale. Hadday xanaanada noqoto ayna la socoto, hadday xilliga ee dhalitaanka noqoto waa annaga inay nala socoto.
Aad ayaad ugu mahadsantahay barnaamijkayga horumarinta haweenkaad caawo qeyb libaax laigala qeyb qaadatay, Nisre Axmed Xareed. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena horumarinta haweenka intaas ayuu inoogu egyahay. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.